Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay walaac ka qabto heshiiska is-afgaradka ee iskaashiga ay magaalada Addis Ababa ku kala saxeexdeen 1dii bishani January Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo aanay ka warhayn dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Unji Keceli. Waxa uu sheegay in Turkigu uu muujinayo sida ay uga go'an tahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga. Waxa uu intaasi ku daray in Turkigu hadda iyo wakhti horeba uu rajo ka qabo in wadahadal toosa lagu xalliyo muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalkaasi oo dhex maraya Soomaalida, Turkiguna uu taageerayo jahada wadahadalkee hore ay u bilaabeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.